Ninkaasi haddaan la xirin amaanu xerag mudan laysanka weyn lahaa. Ruqsadda uu dhakhtarka ku yuhu weyn lahaa. Laakiin dad wada reaction ku noola. Hebelaa waxaa siri Iglana live soo gashay, haye, saasaasay tiri, haye. Intii aad adigu tiri oo wax laga saxo iyo wax laga dhimo iyo wax laga gooyo aan lahayn. 100 kale aa reaction ka soo bixinaysa, iyagu hunguri u helaan click. Ha hala ilaa waa ka magac dheer tahay adiga. Askar maroodi kasta on magaciisa la aqaanin. Adiga reactionkaas kuwa kalaa dhegaysaaya, kuwii dhagaystay iyaga reaction ay kasii baxayaan waxay dhagaystay. Ummad saasa oo reaction
ayaynu nahay.
Waddan ay ku nool yihiin, dowladoodiina aynan weli adkaanin, welina bislaanin. Yaa Qaab alla iyo qaab loo galana aan la aqaanin.
Shaashada fogey fogey garaaca.
Sidana markaa xataa wax xaqa ka hadlaysa qolol mugdiya inta galaan oo aabbahaa hebelow waxaas ku sameeya magac kasoo dhigtaan. Halkan qababac la taagan because laguma arko, because England kuma aragto, because Aamina kuma jeedo, because magacaaga runtahay waa soo bedelatay, because England maxay ato kuma fahmi karto inaad Ambiya Jaamac tahay kuma taqaano, Aamina inaad Calaseex Axmeday tahay kuma kasayso. Marka maxay ahatona waxaa rabtaa dhihi kartaa ummad noocaas ku nool aa ka dhalanay. Haddaan dhahna Soomaaliya ha noolaatay, haddaan dhahna Soomaaliya ha dhimatana, waa isugu mid.
Waa sax.
Because dadka markay la dhaafto wixii saxda ahaa loo qaateenka ahaa, diin diin iyo xagga iska dhig aasa dhan yihiin, ma shaqo tagtido. Waddankaa wax shaqa dhalada ka qaadow rabaa, wax qashinka ka gurow rabaa, waxaa ka gurow rabaa. At least you feel better, you feel better. Waxaad dareemaysaa wanaag inaad wax qabataa dareemaysaa. Maa shaqada abuuratid.
Sax, oo samaysatid.
Ha.
Haa, shaashada garaac iyo hadalkaa dhigdhigaya haye.
Aniga dadka qaraabada ah oo waddanka jira, horta aniga dadka aan mas-uulka ka ahaa asagana siyaabo kale u jiraa. Gabar kale agoonka ku nooshahay, dadkii qaraabada ahaa aniga waa kala go'na, waxaana u kala go'na wax kale maaha. Lacagta markaa u dhiibto waa inaa adigu telefoonka daba dirtaa, arroy ma heshay, ama waa inay Dahabshiil kuu soo dirtaa text ay ku tiraa lacagtaadii qofkii aad u dhiibto hebel hebel wuu helay. Xataa qalbiga ma kuu qaboojinayo. Iskaba daa, waa mahadsan tahay walaashee, mahaadka soo qaaday, Ilaahay wax kaloo badan ha ood soo qaada ha dhigo, xataa ma ku dhahaayo.
Haa, ma jirto warkaasi.
Adaa ka daba tagaayo, lacagtii ma heshay, haddana waa wax ma heshay.
Ka war.
Haddii kalena kambanigii aad u dirtay baa kuu soo diraya, ku oranaya hebel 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 hebel, islaanta heblaayadoo lacagta u dirta waa heshay. Hadhow bisha dambe tii asoon kaaga mahad celin inuu xoog kugu leeyahay camal oo wuxuu ku leeyahay lacagti soo dirno waa daahdee, waxaa ii dhiibatay xawaalaha ka qayliya, maxaad ii dhiibatay, malaa ii dhiibatay waxa. Marka dadka noocaasa ee dharagtu ka badatay, Eglaney, aniga adiga waa isgaranaynaa meesha aan ku noolnahay iyo rafaadka carruurta lagu koriyo iyo rafaadka lagu shaqeeyo. Totalmeenta wax isleh ma laha, ma aha.
Waa run.
Wax isleh
Nafti baa naga baxday.
Soomaaliyana ninkii madax u noqdo waa nin habartiisu adoogi soo habaareen, anise aaminsanahay.
Ha, Xasan Sheekh suu noqday soomaad arag.
Qof fayow madax Soomaaliya ma u noqonayo, Soomaaliya ma u talinayo. Habootadood ah habaar uga dhimat qofka Soomaaliya u taliya, waayo waa qof Xukumay, xataa haddii uunan dhimanin isku xukumay inuu maaragtay asaga oo fiiri asoo qof kasta oo Soomaali xukun u qabtaa asoo nadiifa oo la jecel yahay, alaa igaarkeene alla ninka Ha, Qabiilkiisoo dhaag safan yahay ilaahay oo kale ow koraa xukunka wuxuu ka dagaa asoo jamiis xun oo mukulaal la qadsha u eg oo wejiga ka buusbuusmay oo maxay ahayd toonay laga daba habaartamaayo oo ka dagaa.
Yaa uga dhintay? Shaashada garaacda codka haye.
Eglanay, waalidkayga Ilaahay ha cafiyo, aabbahay wuu iga dhintay, ayayday hooyadayna waa nooshahay.
Maasha Allah.
Intay iiga sheekeeyeen nolosha sida wixii aniga iga horreeyey, wixii aniga iyaga anaaba gartay moogtahay.
Waa run.
Laakiin wixii aniga iiga horreeyey, ya wixii aniga iiga horreeyey say igaga sheekeeyeen ma malayn kartid. Waddankaa markii gumaysiga laga xoreeyey, dowlad dimuqraadiha dhalatay.
Shaashada ku socda.
Habaaray la dabagaleen. Ilaahayow towrad noo dhali, Ilaahayow towrad noo dhali. Maxaa yeelay
Towraddu haye.
Oo dhan ayaa waxaa qabsada towrad wax la dhahayo.
Haye. Marka waa xisbi miyay ahayd towradda awel?
Dowladii ay habaar ku rideen, sug adiga. Ilaahow towrad noo dhali, Ilaahow towrad noo yaal. Labadii madaxweyne markii kii kale uu si dimuqraadi iga degto, madaxweyne Cabdirashiid oo uu koray, Allah u naxariistee, hooyada waa iiga sheekaysa. Waxay tiri madaxweyne Cabdirashiid nin wuxuu ahaa wadaada. Salaamu calaykum. Ha gabartee igaarkee dadka dhahay, because aabbahay ah wuxuu soo galay golaha deegaanka, way la kulmi jirta hooyo madaxweyne Cabdirashiid madaxtooyada, casho iyo adduunaa loo tegi jira aabba iyo hooyo. Ninkii saas ahaa habaaray haddana ka daba qabsadeen. Gaal weeye, waa gaal. Kuwa isugu u xigay aa dhahay gaal weeye. Odayaal waxaa lagu leeyahay, adigu maadan ku gaarine kawaanka Xamarweyne dugiisa jar ku ciyaari jiray oo tubaaka kaliya cuni jiro, meesha habeenka ka hoya jiray oo subax haddana soo imaan jiray oo jar ku ciyaari jiray. Markuu kawaanka meelaha booqanayo inta ka qabtaanay qabku tumaan, gaal weeye, gaal. Haddana waa dileen.
Kawar waatay kaw kaga siiyeen.
Waxaa imaaday Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waa xun yahay, waa yeeshaya, ciriiriyow geliyey. Waxau ka dhigay hal haada iyo halow rifo iyo halow xabsiga geeyo iyo halow kurka ka jaro. Maxaa yeelay
Gaali buu dhameeyey.
Maya, systemkii, nidaamkii dowladnimada ee markaas jiray qaaradda Afrika ku faafayay aa noocaas ahaa. Ee xumaano isaga gooni ula yimid ma ahayn, dadkiisa la socda.
Waa run.
Qaaradda Afrika sida looga dhamaa u dhaqmay, towradii ay baryaayeenuuna ahaa oo ilaa towrad noo keen ay dhahayeenuu ahaa.
Haye, in joogto in joogto ka dhigay halii.
Ha, midow xiro iyo midow xeeyo iyo midow haatiyo iyo midow
Marka dadkii buu xidhxidhayaa halihii, macnaha hal miduu xidhay, haluu jeelka geeyey, haluu soo saaray, haluu rifay.
Halow yiraa kacaanka barakaysanaad ka hortimid Eglanay beri aan jigjig.
Ma maqal weligay xawayaan buu laayay Siyaad Barre.
Beriyaa DDS dhexdeeda baabuur ku maray. Xabsigii waxaa lay tusiyey oo Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid lagu xiraa lay tusiyey, ay ku xiraa jireen. Itoobiyadii naftirkeedii ou yiri iga haaya.
Haye, haluusu geli maaha.
Soomaaliya xataa xabsigeeda kuma jirnaa lagu leeyahay, dadka isku filsho xabsiga Etoobiya oo gee jira. Ninkii saas ahaa towraddii ay iyagu baryaayeen uu ahaa.
Ayaan aragnay. Haye.
Towraddii markay u dhalatay waa rideen. Okay, markay rideen oo towraddii inay ka raystaan la rabay, soo inay heshiiyaan lama rabin. Haddana ma heshiinine, haddana iyagiyaa is cunay. Haddana oodiyaa la kala rogtay. Haddana adoo gabar Soomaaliyeeda iyo aniga oo qof Soomaaliya ah ayaa laba reerood kala noqonay.
Waa run.
Haddana maanta intaas oo wax magarad ah ama aqli xumo badan ay hayso aa maanta ani adiga halkaan isla saaran noo arka naag Hawiye ayaa naag Daarooda.
Sax weeyaan.
Qaarna waxayba isweydiihayaan xaaba heshiis ka dhigay laaf ugu wada jiraan.
Waa sax weeyaan.
Ay iswarsaayaan, waxay ka yaaban yihiin waa ani adiga Hawiye Daarooda aan laaf ugu wada jirno.
Waqti bay naga qaadeen. Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Bukaankiisuu u socday oo u socday oo u socday, hadda wuxuu nala marayaa inuu diintii lagu siyaasadeeyo, siyaasadiina laga saaro, meel kalena aan la geyn, wax alle waxay tahay aan la aqoonin. Maalin walba inuu problem qofka shacabka caadiga ah, anigoo kaleeto waxaan soo arkaa shacab caadi ina ah. Hibada saxaafadda waa hiba aan leeyahay waaye, waa shaqo. Ma aha title oo xukun aan haya ma aha xukun ma aha.
Sax, waa run.
Ya.
Cidaad wuxuu haysa male, waa sax.
Qaar baa ii soo qoraya Sheekh Shariif dastuurka uu ka hor yimid.
Geel baa la xidhay wallah.
Maa la hadashid. Qaarna waxay ii soo qorayaan ina adeerkaa waaye, maa taageertid. Ma taageerayo. Koob in dastuurka la dhammaystiraan rabaa. Ani dastuur qabyaa waaba iga hor yimid.
Waa sax.
Laakiin haddana marka la dhammaystiraayo inay Soomaalidu u dhan tahaan rabaa.
Sax, oo iska wada dhex arkaan.
Aaminsan yihiin. Dowladduna waxay rabtaa in dastuurka dhammaystirto, laakiin hadday dowladdu dastuurka ku dhammaystirayso inay xukunka ku dheeraysato, ma raacsanin. Waxaan rabaa in xukun lagu dheeraysan maayo. Nidaamkii saxaafadda oo intaas ku soo jira wuxuu i baray inta madaxweyne Afrikaana ee damca inay dastuurka dheeraystaan kulligood khasaaray ku dambeeyaan.
Imise madaxweynaha usoo shaqaysay, Aaminaay?
Institutionka amendment inay ku sameeyaan Olusegun Obasanjo meeqaa ku samaysay? Ya, meeqaa ku samaysay? Khasaaray ka qaadeen.
In la dhammaystiro waa rabaa oo qasuurka qabyada horta aan ka baxo, wax qabya dad laguma xukumi karay. Haddana waxaan rabaa ya haddana waxaan rabaa in Soomaalida oo dhan u dhan tahay. In yar iyo afar qabiilo qol isku soo xirta ayna dastuurka waa dhammaystirayaa dhihin. Intaasaan rabaa. Marka qofkii fayow, aniga ma raba inaan dadkaan dhex labto xanuunada ay qabaan oon daawada lahayn qaarkoodna inay soo gaaraan ma raba. Xanuuno badan oo daawo leh ah aniga igu dhacay, waa layga daaweeye, asaan ka daaweeye kuwa, laakiin bilaa daawada ah oo
Aaminay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhegeysa Aaminay, Aamina.
Ha.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa tala wada tegey Garoowe. See u aragta adigu?
Wax ku jaban ma leh. Tumi wax ku jaban ma leh. Ani maanta siyaasiyad ma ihi, laakiin haddaa xukun hayla anba waa tegi lahay. Maxaa ku jaban in la tago?
May, see u aragtaa? Waaba tagin, waxba kuma jabnay. See adigu aragtaa?
Si fiicanaan u arkaa. Soomaali isu tagaysaan u arkaa, Soomaali ismarti gelinaysaan u arkaa. Si wanaagsanaan u arkaa.
Deni baa u yeedhay.
Wax xun uma arko.
Sax weeyaan.
Okay, haddii laakiin iyagu ay meesha u tageen inay dowlad burburiyaan, dadkan waa siyaasiyiin. Fiiri horta, qodobka waa inay fahmaan what is mucaarad and what is muxaafad. Muxaafad waa dowladda xilka haysa iyo inta taageersa. Mucaarad waa kuwa raba dowladda xilka haysa inay kursiga kala wareegaan iyo inta taageersa. Mucaaradka mar walba dowgiisa waxa waa inuu dulduleelo ka eego muxaafadka waxa uu samaynayo intuu xukunka hayo. Waas qofka muxaafadka markuu uu xukunka haayo, indhihiisa waxyaabo badan ma qabanayaan. Marka wax indhihiisa asaga ka daboolan inuu mucaaradku soo tusiyo oo toosh ku shuba waay. Horta shaqada saasaa loo kala leeyahay. Hebel muxuu dowladda mucaarad ugu noqday? Hebel muxuu muxaafad ugu noqday? Hebel iyo hebel waa ilma adeere, ma isu dukadaan? Ma jirto.
Haye.
Ha, hebel hebel oo la ilma adeeraya ma ka daba dukado? War maahe, mogta.
Sax, war maaha.
Waxaa kuu soo haray anigu maadaama aan dowlad madax bannaan ahay oon afkayga ku hadlaayo, waxaan rabaa ani madaxweyne Dani waaba iska taageersanay haddaan ku dhaho Iglanay balka war.
Dowlad bilaa mucaarad dhaqan male, Aaminaay. Fariid.
Aniga maaha siyaasadiisa iyo wixiisa maaha, laakiin marka uu hadlaaya, qaabka oo uu hadlaayaaba iska taageersanaa. Somaada garan?
Sax.
Qaabka oo uu hadlaayo ayaa iska taageersanay. Inuu dadka uu xukunka u haayo danahooda raadiyaana qofka laguma colaadin karo.
Sax weeyaane.
Waa anisaa aaminsanahay, laguma colaadin karo. Xasanaa kuu soo haray. Iglanay, aniga waxaa isoo martay.
Thank you, Nadwaay. Haye, shaashada 100 gaadhsiiyey dee bobsey. Haye.
Waad og tahay walaalay, waxaa isoo martay SNTV-gan London ku yaala oon stuudiyahaba hadda qabin oo 4 bilood ayaan xil u haayay.
TV-ga qaranka.
Ah, 4 bilood. 4 bilood kadibna anaa ka tegay.
Haye, intaad u dhigtay.
Afartaas bilood oon xilka u haayay, arrin dhacdan kula wadaagaya maadaama weriya kala tahay, dad badanna halkan 1000 ku dhowna ayna daawanayaan. Kas wax hadday wax qalada yihiin lama sheergarayo, laakiin wax sax hadday waa la sheer.
Waa sax weeyaan, sax weeyaan.
Waxaan arkay beri dhexdaasa iyadoo la leeyahay Sheekh Shariif khudbadiisa SNTV diiday.
Haye.
Eglana way ka dhexaysay Shariif.
Shaashada garaaca. Haye.
Shariif iyo Xasan Sheekh inay isu diidaan SNTV. Horay u dhacday.
Haye.
Markaas aan aniga shaqada kasii tagaayo waa Oktoobar labadii kun afar iyo toban.
Shaashada soo dhawo. Haye, hadhow soo qabanay. Haye.
2014-kii.
Haye.
2014-kii shaqada markaas saas uga sii tagaaya, Sheekh Shariif xukun mahayn, Xasan ahaaye xukunkiisa hore. Sheekh Shariif wuxuu samaystay charity la yidhaha Samadoon.
Haye.
Hadda ma aqaanba meeluu ku dambeeye.
Haye.
Magaalo Bristol la yiraa ayuu imaaday. Ani maadaama agaasimanimadii halkan laygu ogaa, waxaa maxay ahayd la ii soo diray nin oo Sheekh Shariif gacan yariisa. Wuxuu igu yiri, "Waxaan rabnaa cameraman iyo qof weriye ah inaad London nooga soo dirto oo halkan Sheekh Shariif charity-ga uu ku samaynayo cover gareeya."
Adi waa taqaan saxaafadda sida loo koobo.
Sax, may waa fahmeye.
Aniga markaas waa inaan ka tagaa rabaa, fasaxa qaatay. Waxaan ku idhi aniga fasaxa ku maqanahay, laakiin codsigiina waxaa u gudbinaa maamulka weyn ee Muqdisho. Maamulka weyn ee Muqdisho ayaa u gudbiyey. Markaan u gudbiyana ilaa hadda waa hayaa emailadii. Nin Bahlaawi la yiraa oo markaas agaasimo ka ahaa.
Haa, Bahlaawi, haa.
Haa, ayaa wasaaradda warfaafinta oo dhan agaasimaheeda guud ahaa. Ayaa maxay ahayd toonay iisoo jawaabay.
Reer SNTV u share gareeyay, haye.
Wuxuu igu yidhi, Sheekh Shariif looma ogolo inuu ka hadlo SNTV. Emailka, emailada dhan waa
Garaaca sharaaqa arrin weyn weeye, haye.
Emailada dhan waa haystaa. Maalinaa loo baahanaa. Waxaan idhi, agaasime Bahlaawi waay loogu diiday, ii sheeg. Yaa Xamar igama diraya, anaa diraya mugta.
Waa sax.
Cameramankii anaa diraya.
Waa sax weeyaan.
Wuxuu yidhi wareegta madaxweyne ayaa lagu diiday oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baan ka saaray inuu SNTV ka hadlo. Ilaahay baa igu og, waa maalin rabaad oo
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haye.
Sidii uu igu yidhi ayaan aniga ninkii ila soo xiriiro ugu sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo, waa mahadsan tahay, laakiin aniga as agaasime ahaan waxaan hoos tagaa xafiiska Muqdisho ee wasaaradda warfaafinta. Sheekh Shariif waa runtaa, laakiin go'aanka aniga ma qaadan karo, koraana laga diiday. Yaa diidoo yiri? Wareegta madaxweynaha lagu diiday. Wax ka dhexeeya ayay ahaayeen. Hadday marka ilma adeer yihiin, waxaasay soo mareen.
Markaa Sheekh Shariif macnaheedu Sheekh Shariif
Siyaasadda ilma adeernimo ma gasho.
Maya, ku fahmay. Waxaan rabaa halkaa inaad dib u markuu Sheekh Shariif ahaa buu diiday oo Xasan Sheekh u diiday.
Warqadda wuxuu ugu diiday, macnaa aniga agaasimiya ii warramaya mogta.
Waa sax.
Wuxuu ugu yidhi wareegta madaxweyne ayaa lagu diiday. Wareegtadii madaxweynena waa iisoo refer gareeyay, because anugu dabeecaddayda yaqaanaa. Wax i qanciya hadduuna ii sheegin inaan diro ka cabsaday. Cameraman.
Okay, sax.
Warqadii refer macnaha wuxuu soo geliyey, xaggii soo geliyey.
Sax, waa ku fahmay. Wuu ku haa, wuu kuu soo diray qancin ahaan, siduu aamin ahaan u qanciyey.
Iisoo diraa. Bahlaawiya iisoo diraa. Warqadaha aan soo dirnay warqado badanay ahaayeen, laakiin inta naga qusaysan ka hadlaynaa mogta.
Waa run, waa run.
Taa marka wax ka dhexeeyay ahaayeen. Marka waxaan la leeyahay hebel iyo hebelaa ilma adeeray xay isaga hor yimideen ma jirto. Ya xay isaga hor yimideen ma jirto meeshaan.
Waa sax weeyaan.
Ani haddaa adiga ilma adeer kula ah inaan kugu fikir noqdo ma aha.
Waa sax weeyaan.
Siyaasadda isku qaban karnaa. Hadday ilma adeer ahaayeen, shalay way tartameen.
Okay, waa ku fahmay. Marka halkaa markay arrintii martay, maxaa dhacay? Adigu maxaad uga tagtay? Sababtee uga tagtay? Markaa maxaa iska khuseeyay? La madaxweynaha horena wuu ugu diiday, kana waa loo diiday, filinka waa dhammaaday.
Saasay ku dhamaatay. Waxaan ku iri excuse waan siiye. Waxaan aniga warqadda ma sii dirin because warqadda waa sir dowladeed, ma dirin. Laakiin waxaan ku dhahay email aan u diray ninkii ila soo xiray, waxaan ku waa mahadsan tahay, laakiin Sheekh Shariif, I'm sorry, ma usoo diri karo cameraman iyo weriye, maxaa yeelay amar madaxweyne ayaa lagu diiday in sidiisaba SNTV laga sii daayo, because haddaan cameraha iyo weriyaha diro, xaggee laga dayn?
Waa sax weeyaan, waa ku fahmay.
Ha.
Waa inaad warka horta meel u haysid, waa sax.
Ha.
Haye.
Macnaha waxa waaye inaad xaqa saad u ogeyd u cabirto, kana hadasho adoon marmaroojin.
Waa sax.
Way adagta. Ya hase ahaatee
Markaa fariintii sidii loo geeyey
waxaan ka wadaa siyaasiyiintu dadweynaha mar walba siriqay u dhigaan, sida dawacadii say ugu dhacaan.
Haye, marka aaminaay, madaxweynihii waa loo sheegay fariintii already, waa wareegta madaxweyne, waynu isla fahnay, wuu ku qancay. Adigaa rabaa waxaa TV-ga uga tagtay marka waa fahmay waxa kaloo dhan.
Ani TV-ga waxaa uga tagay, horta ma jecli inaan meelahan ka sheego, because waxaan jecelahay inaan haddaan sheegayana maaragtay qoraal ama wax ku sheegaan jecelahay. Ani TV-ga waxaa uga tegay runta.
May, ma sababtaasaa uga tagtay mise sabab ka baxsan?
Okay, laba sababoodaan kugu soo koobaa.
Haye.
Waxaan arkay lacagta wasaaradda maaliyadda laga qaado oo looga qaado in satellite-ka, adigo ay fahmaysaa.
Ha, satellite-ka, ha.
Inaan satellite-ka lagu bixinin oo lacagtaas la kala goosto oy dib Xamar ugu noqoto oo in is og oo square ku jirtay lacagta qaybsadaan. Laakiin wasaaradda looga soo
Looga soo qaado in satellite-ka lagu bixiyo.
Looga soo qaado 40,000 bil kasta, laakiin 12,000 bes ay ku baxda satellite-ka, inta kalena ay rag qaybsadaan. Ya. Kadibna ay noqotay laba mid inaan doorto: inaan anaa dhowr iyo 40 jira markaas aan musuq ka qayb galo, anoo hore u xamaalan jira, ama inaan ka tago. Tan kale ee yaabka lahayd waxay ahayd Puntland TV maana lahayn xilligaas. Wiil aan aad isu garanayno oo berigii BBC aan ka shaqayn jiraa isbarna, Jaamac la yiraa, ayaa madax ka ahaa xafiiska miidiyaha ee Puntland. Isku dhismaanna deganayn.
Waa London.
Aniga waa shirna, waa hadalnay.
Waa London.
Haa.
Ah, haye.
Markaan hadalnay oo aan shirnay, waxaan ku shirnay maadaama dowladdu tahay dowlad federaal ah, Puntlandna federaalka ka tirsan tahay, in aan siino Puntland inaan ka qayb gelino SNTV. Taas dreamkayga ahayd agaasima. Ani waxaan maan moodaynin in federaalkii dadka ku jiray la raba in la kala eriyo, maan moodaynin.
Oh, shaashadda, thank you. Sii socda, haye.
Waxaa ka dul dhacay inay tahaba meeshu meel wasaqaysan. Markaan Xamar u gudbiyey, waxaa lagu yiri annaga iyo dadka isma daaqilno.
Sax, ma is arki karno.
Maba is arki karna, isma daaqilno, isma daaqilno.
Sax, waa sax, waa ku fahmay.
Laakiin isma daaqilno.
Sax, waa ku fahmay.
Waxaan isku dayay dad 4.5, maadaama Soomaalida inta isu timid ayada oo midnimo dooran karta dooratay inay qabiil isku doorato, 4.5 wax la yidhaha isku doorato, inaan shaqaalihii 4.5, war intaad duubtaan meel kasta mariya. Waxaan waa wax fact ah waaye, wax fact ah oo lahaayo waay. Duuba ee meel kasta inta jarjartiin, reer TikTok saa yeeli jirtaan yeela in wax in maxay ahayd toney aan 4.5 shaqaalihii ka dhigan isku dayay oon soo geliyo dadka 0.5 ka ah. Waa markaas marka satellite-ka kor laga dansanayo. Satellite-ka marka kor laga dansado, telefishon ma jiro, ogow, waad og tahay adiga.
Ha, may, waa ogahay, waa ogahay.
Hawada laga saaray.
Aad baan ula socdaa.
Because anina lay ma dhihi karo dadkaan maxaa u keenta, dadkaan dad Soomaaliyeed waayan ley, anaan agaasi ma ah. Ta saddexaad oo iga taga waxaa waaye ma aynan rabin inuu legal uga rajiis garaysnaado telefishinka SNTV waddankan, maynan rabin. Wasaaradda warfaafinta maamulkeeda maynan rabin. Waa og tahay ee England telefishin badanaa Kasoo shaqaysay.
May, waa ogahay, waa ogahay. May, waa ogahay.
Waddankan shaqaalaha si ay u helaan payroll oo u dhihi karaan waxaan u shaqaynaa telefishinka qaranka oo Soomaaliya, waa inuu telefishinku rajiis garaysnaadaa.
Waa la socdaa, haa, waa fahmaya.
Aniga waa rajiis gareeyey marka. Telefishinkii SNTV aan rajiis gareeyey, iskamana rajiis garaynine, waa u sheegay ayaga macal Mustaf Dhuxulow oo wasiir ahaa.
Ha ha
But they did not want that. Maynan rabin inay sharci ku socdaan. Meesha meel lacag iyo musuq lagu samaynayo ee ahayd. Registrationka SNTV markaan rajiis gareeyey, waxay noqotay in shaqaalihii payroll yeeshaan, contribution dhiibaan, hadhowna ay dadweynaha dowladda u sheegi karaan inay u shaqeeyaan telefishinkaas magacaas leh. Hadhow dowladdu waxay garaacaysaa systemka, waxay arkaysaa in telefishinka registration ku jiro oo sharciyeysan. Waa ka qora book. Jalam waa ka qoray, jalam qalam waa maadsanta, waa ka qora book, wuuna soo baxaya. Anyway, saas la ajrigeed maxaa dhacay? Telefishinkii markaan rajiis gareeyey, anigaa buuq la igu furay, ninaa Xamar laga soo diray suu musuqa u difaaco. Ninkii Hindiga ahaa oo lacagta magaciisa lagu dhunsanayay Oo wasaaradda markay ka soo baxay wasaaradda maaliyadda loo soo shubayay, oo Hindi ah, aanasaa la dhahaa, waddankaanuu joogaa, waa isnaqaanani asaga. Ayaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan kula xisaabtamo, aan kula shiro lacagtaan meeshay martay ayaa u baahanahay. Telefishinkana waa laga xirtaa, SNTV waa laga xirtaa, 2 saacaa loo furaa, waa la xiraa heeda TV-ga dhan oo laga bixiyo kirada iyo studio aa laga xirana. Waxaan ku idhahda, TV-ga ma xiri kartid, waa kiraa laga bixiyaa 5000 bil kasta. Waxaana rabaa, waxaan ogaadaa 40,000 inay kasoo baxday wasaaradda maaliyadda. Ba 40,000 xaggay martaa? Ilaa 40,000 inayna jooga satellite-ka waa ogahay. I wanted to know baan ku idhi halkaa lacagta dowladdaydu marto, si ninkaas aana ula xisaabtamin. Qayladhaan buu dirsaday kuwii musuqa la cunaayay. Qayladhaantii uu diray nin baa laga soo saaray, tigid loo soo gooyey Xamar. Orad ou ku yimid ninkii inta wuxuu codsaday shirka inuu nagala qayb galo. Waxaan ku yidhi, adiga wax ku hol kuu taal maaha. Maya, aniga wasaaradda faafinta, waxaan ku wasaaradda faafinta taa waxaas u qaabilsan tahay, Xamara xilkaaga jira, inta ma aha. Inta anaa agaasimo ka ninkan anaa xisaabtamayna. Ninkii wuxuu leeyahay, maya, ha iska jooga, ha iska jooga, ha nala jooga, noo hebelow. Haya, waayahay, fadhiisaan ku yidhi, inta fadhiiso. Waa joogaysa, joog. Laakiin hadal kuma lihid shirkan.
Waa sax.
Shirkan wuxuu naga dhexeeyaa aniga iyo ninkan Hindiga ah. Waxayna ku xisaabtamaynaa lacagtii wasaaradda maaliyadda laga soo qaaday 40,000 isagoo lagu soo shubo halkay martay iyo waa uu maalin walba u xiranayaa stuudiyaha. Stuudiya kiraysa muxuu xirana haddii 12,000 lagu bixiyo? Waxoo dhanba, satellite-ka, waxoo dhan, kirada maxay tahay ay ku jirto stuudiyaha. Markaas waxay bilaabeen inay stuudiyaha kiradiisa i kala saaraan oo stuudiyaha kiradiisa iyo shaqaalaha mushaarkooda ay aniga igu soo xawilaan oo aan ka doono Southall meel ku taalla oo Dahabshiil leedahay miyaa mase hay'ad kale leedahay. Markaan ka soo qaada aan ninkan siiyo oo yiraaha igu sii cash, oon dhaho, We are living in England, not in India and not in Africa. Cash waxba kuma dhiibno ee keen account numberkaagisa, account numberka hay'addaada ugu shub," oo saas hay'addii ku qasbo inuu account number keeno, account numberka ku shuba. Ninkii waa isu kay filiyey oo waa i dhibsaday, qolyihii Xamarna waa i dhibsadeen, aniguna ma rabo. Markaas 40 iyo dhowr sanaan jiray. Anoo 40 iyo dhowr sano jiro inaan wasaq bilaabo, anoo ilmahayga jilbaha uga soo murxay oo si xalaala kusoo korsatay, ma rabo. I don't want that.
Shaashada, shaashada garaaca, haye.
Waxaa ii bannaan inaan qurinkooda ka dhex baxo.
Shaashada 100 gaarsiiye.
Qurinkooda inaan ka dhex baxo, shaarkayga ka caddaysto ayaa ii Ya? Dadka saas yeelaya waa wada ilma adeeraday. Xukunkana madaxweyne Xasanaa haaya. Ya? Isaguna waa ilma adeer kale. Soomaalida garan.
Waa saxe.
What happened, abaayo? Saddexdaas arrimood oo isxambaarsan ayaa iskaga tegay. Kadibna kii aan iyaga u rajiis gareeyay aan magaca ka bedashay, markaasaa anigu kambani ka dhigtay. Waana meesha uu ka dhashay fakarka ah inaan gooni isu taaga oo aan hay'ad warbaahineed iyo mid suuqgeynba samaysto, Alla isku xiro, Ilaahay baryo mar walbaba. Qof salaadeeda dukanaysa ah, laakiin salaadaha badiyo in Ilaahay ounan ii jabinin dhusuqii aan ka soo baxana, uunan i mudsiinin ya oo aan ka badbaado dhibaatada.
Oo i Dhegayso Aamina, su-aalkan kaa weydiiyaa.
Yaabaa.
Markaad SNT register garaysay, musuqaasi dhacay, aad tidhi arrintaa ma geli karo, halkaasaad kaga baxday, laakiin magacii baad soo qaadatay oo magacii adiga.
Magacii, maadaama aan aniga register garay company house-ka, magaca iiga bedelaan dhahay, aniga shirkadaan leeyahay ku bedeshtay.
So markaa laftirkeeda musuq maasuqa dhayb qayb baad kaga jirtaa.
Ma kaga jiro, because adigu weligaa ma register garaysa company waddankan.
May, waa fahmay, laakiin dee soo magaca dowlad kumaad register garayn iyo magaca.
Magacoodi maaha dee, magac cusub aa u baxsan.
Kambani cusub.
Laakiin nagi isagu hawada kamaad saarin kii SNTV.
Dee may, maba shaqaynba, iyagu waaba diideene. Iyagu wayba diideenba. Adi waa gartaa, ma fahmi karti, waayo weligaa kambani ma register garay. Kambani markaa register
Waa ku fahmayey, macnaha iyagu waxay rabeen dee ila meeray sidii Soomaalida.
S S S S S S yahay. Beri waxaad u baxsan kartaa Iglan Saalax, Soomaalida garan, waa bedeli kartaa magaca.
May, waa ku fahmay, waa bedeli
Laakiin anigu saas, anigu su-aalaha i weydiisay mataa, su-aasha i weydiisay waxa waaye, laba wariyaan isma cunno. Su-aasha i weydiisay waxa waaye, maxaad uga tagtay? Waxyaaba badan
Waa ku fahmay. May, waa ku fahmay, waa kaa
Intaana ka bixin hadalka intaana ka bixin, waxyaabaha kale oga tegay waxa kama tegine, waxaan ahay qofka bixisay shaxda iyo magaca SNTV 2 oy hadda haystaan ya SNTV 2.
Waa ogahay.
Haddana iyagaa haysta magaca.
Adaa bixiyey miya magacaa?
Anaa bixiyey magaca iyo shaxda baa in SNTV ay u baahan tahay inay kala saarto.
Qaybta sax weeyaan.
Channeladeeda. Okay, aniga wixii waddankayga u qabto, England, wixii waddankaygaan u qabto oo lagu intifaacsado, aniga waxba kuma raba, waana ku farax.
Waa sax.
Anaa happy ku ah. Proud baana ku ahay.
Waa sax.
Waxa kaloon proud ku ahay inaan nafteyda ka badbaadsaday. England, aniga fakarkaas aan fakeray iyo aniga kurbadii ay igeliyeen musuqooda, aniga sokora igula dhacday. This is a real life, ogtaan ka sheekaynana. Sokor ayaa igula dhacday, diabetic aan noqday ya, diabetic ayaa noqday. Markaasaan daawo qaatay, inkastoo 3 sano markay daawada igu soqotay kabacdi ee sokorta iga baxday hadda oo jirkayga aynan ku jirin, oo dietkayga iyo wixayga iyo dhan aan bedelay. Waxaan rabaa keliya, waxaan uga golleeya waxaasoo kaleeto, hebelaa ina adeerkaaya is not enough.
Sax weeyaan.
Enough ma aha.
Sax weeyaan.
Marka aad rabto
Share gareeya, share gareeya. Haye.
Aad noqoto qof gooni isu taagan, qof shaarkiisa nadiif yahay inaad noqoto.
Tirada ku share gareeya. Haye.
Way adag tahay, laakiin waa sweet, way macaan tahay.
Waa sax weeyaan.
Way macaan tahay. Waxay u macaan tahay, it's really good inaad noqoto qof karti u leh meelaha khataruhu uga imanayaan ama wasaqa sirjintu u yeelaya inay
Sax sax
waa wax proud lagu noqdo. Umana baahnid qabiilkaaga oo dhan oo kaa daba sacbiya. You don't need that. U baahnid. Laakiin waddankan tuuga badan oo gudaha ah, mid dibadda ah iyo mid ku dul wareegsan oo qaba. Waxaad arkaysaa ninaan aabihii xoola ka dhaxlin ee asagoo cagacad ka yimid miyi oo 4 sano ka badan aan joogin Muqdisho, oo xil loo dhiibay, qabiil ahaan loogu dhiibay, oo lagu leeyahay warshad buu furtay.
Maalqabeen.
Xaguu ka keenay warshadda?
Shaashadda garaaca, haye.
Anaa warshad furan lahaa haddii warshad saas ugu furi karo intaasoo kun ya.
Intaasaad soo halgamaysay.
What is your annual, gaalada waxay ku, what's your annual income? Sanadkii meeqaa ku soo gasho? 43,000, 48,000, 50,000. Laakiin marka canshuur laga jaro oo kan laga jaro oo kida laga jaro oo national insurance contribution laga jaro, wixii baa dhammaanayaan.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Waa sax.
Warshad meel lax lagu dhisana ma leh. Jaantaa roganaa noqonaya. Ilaahu ilmaha aanay iga baktiyin. Ilaahu carruurta aanay iga dhaxmoonin. Ilaahu aanu aniga qabow idilin. Surviving and after surviving and surviving and surviving aa ku jireen. Laakiin ninka 5 sano ka hor cagcadaa ee miyii ka imaaday? Ya.
Ee warshadda leh.
Ma fahamtay? Ee miyii ka imaaday ya? Ee 5 sano ka bacdi markuu wasiir ama wasiir ku-xigeen ahaa warshad qaba.
Bal ka sheekay adigu xaas. Adduunyo, adduunya ayaa bahawas.
Aabihiina.
Shaashadda garaaca, 100 gaadhsiiya, haye.
Haydii miskiinka abaa ka lacag badan. Xaguu ka keenay? Waa dhac caadiya. Marka walaashay, nin walba madaxaaga mayrax ku duuba waayo meesha. Haddaa is ilaalinaysidna, adiga is ilaali waayo.
Waa sax.
Adiga qabrigaaga ilaasho, adiga sharafkaaga ilaasho, adiga waxaaga ilaasho.
Sax weeyaan.
Adeer waxba ma qoro. Kaamana naxaayo.
Ani waddankan dhibaataa igula dhacday.
Sax.
Dhibaatada markay igula dhacaysay, ina adeerkayaa waddanka ka ahaa madaxweyne. Weliba booqasho inta noogu yimi oo Bush House noogu yimi, soo sawir nala galay. Inta la waraystay. Xilligaas aniga dhibaataa ku dhex jiray. Aniguna ma dhihin, ina adeerow, dhibaan ku dhex jiraahe, adaa waddanka madaxweyne ka ah, wadaan iisoo diro, wadaan iisoo raarica aan kusoo tigaystee, ma dhihin. Ina adeerow, jeebka iira gacanta ii yarageliyo, hu igu soo siina, ma dhihin. Maantana uma baahni, Allah iga dhaqay.
Ha, laakiin dee inuu ku ogaado soo ma ahayn, Aaminay?
Ya.
So inuu ogaado ma ahayn dee, haddaan qofku ogeyn ku ogeyn.
Mar dambe uu soo wuxuu igu yidhi, berigii dhibaatadu ku haysatay, wallaahi anigu madaxweynaan ahaayo oo dee maba ogeyn dhib inuu ku haysto, dhib ma lahanaan ku dhahay.
Sax, waa sax.
Waa ogaa inaa madaxweyne taha, waana ii timid, kumana dhihin in adeerkii ataa maxaad ii caawiyi weys, kuma dhihin. Marka England Soomaalidu inay kala fiican tahay moodaa, iyadoon kala fiicnayn. In yaraa isdhaanaa. Adig gabar Daarood ahaa tahay, waxaa laga yaabaa dadkaaga maanta markay inay kuu soo baxaan oy naga iga qiiro badan yihiin, dadkay ka qiiro badan yihiin. Ya. Waa laga yaabaa. Hadda waxaa laga yaabaa hoos inay noo fadhiyaan oyna daawanayaan qolyo yaaban. Wala naagta Daarooda, naagta Hawiye iswaraysanaya oo haddana nabadda ah. Oo hadalka iska koobinaya, maxay ahaayeen ooba la yaabanba.
Sax weeyaan.
Wariyo Daarood ee wariyo Hawiyaha iswaraysa. Dadka wacyigoodu noocaas yahay aa ku dhex jirnaa.
Waa sax weeyaan.
Ya.
Sax weeyaan.
Ma garatay? Walaashay, ama hebel ha fuulo ama hebelow ha fuulo, muxuu yiri? Marna waa hebelow, marna waa hebelow, inta kale ma rooti ama ahayd.
Waa sax.
Markaa waa wada rooti.
Ha, shaashada garaaca, giftaradana ku share gareey.
Waa wada rooti.
Aamina maanta la
Midda kale, dad baa waxay ku leeyihin dadkaaga kuma taageeraan, oo dadkayga haddaynay taageeraan maxay igala maqan yihiin? Taageerada markaaba i taageeraanaba ii daran oo hadhow walxaba la iiga gudsahay. Waa naga ku taageernee, kaale adiguna hebel ka darooba, baraan baraaba lagu leeyahay, meel lagaa soo galaaba la helahay.
Sax weeye.
Hadaa gurigayga qaba isaga joogo oo tusbixayga tartiib isaga wardiyo, oo ayeeyaan ahay carruurta ayeeyada u ah soo booqdo, oo hooyaan ahay kuwan hooyada u ah ee cunada ii kariyaan, oo aan xafiiskayga furtoon aado, oo aan sharaf leh oo labisan oo fiican oo wasaqda iska dhahaya noolaado. Maxaa ba'aaya? Maxaa iga hadlaysan?
Waxba.
Soo
Sax weeyaan.
Laakiin hebel baa ina adeer kuu ah, hebel muxuu waxa kuu qaban waay, hebel muxuu kan kuu yeeli waay. Important. Hebel asaa ii baahan.
Run.
Hebel asaa anaa ii baahan. Aniguna waa xakamaan isaga hayaa because ma rabo inaan dhiiqadiisa galo. Marka walaashay, waddankan dadkuu ka dhexeeyaa. Dhulka dadka uu ka dhexeeyaa. Shirib waxaa jira dhahaayo dhulka dadka wou dhexay, dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Oo laga wado dhulka dadka dhanaa ka dhexeeya.
Waa run.
Laakiin dhiisha oo qofba meel dhigta, qofba meelow yiri. Idinka annaga waxaana la yiri dadka Soomaaliya tiin halkaana oo Soomaaliya la yiraahdo ku beerantiin. Haddana Qaybiya.
Sax weeyaan.
Qabiilaa nala ka dhiga. Haddana waxaana la yiri qabiilkaa waxaad degantahay gobol hebel, adigana
Sax. Cimaamada Aamina giftarada u waca maanta halkay fadhidaa. Cimaamada muur baan saaray, waxaan diidaya inay maqasho cimaamada. Haye, yaa islaama iga saara. Aamina muur miyuu galay?
Haadee, anigii baad muudka saartay. Qof qofka kale ka go'an ma jirto.
Sax, sorry, sorry, haye.
Qof qofka kale ka wax dheerna ma jirto.
Sax weeyaan.
Haddii hebel xukun doonayo maanta saaran yahay, hebel kalena uu kadinka u taagan yahay xukunka doonayo inuu ku wareego, hebelkaasna xaq buu u leeyahay inuu xukunka qabto.
Waa sax.
Walba oo Soomaaliya ah oo qaangaadha oo miirkiisu
Sax, giftarada ku share gareeya. Haye, sax.
Qof qof lagu cibaadiya ma laha. Magaalada muxuu hebel u yimid? Muxuu u imaan waaye? Waa waddankiisiiya. Ee hebel muxuu hebel wax waaye, hebelow waaye, ee hebel hadda xukunka ma haya, hebelka xukunka haya la hadal. Kaasaa laga rabaa inuu magaalada iyo maaragtay
Oh, shashada waa fogeyseen. Sax, ka soco.
uu sugo. Kaasaa laga rabaa. Ani gurigaan haddaan deganahay, anaa layga rabaa gurigaan inaan qashinka ka xaaqo, inaan nadiifiyo, inaan amni ka dhigo, korontada inaanay qaylin, gaasku inaan ugoyn, anaa layga rabaa. Iglan Saalax lagama rabo oon gurigaan deganayn.
Sax weeyaan.
Iglan hadday timaado ay gurigaan marti ku noqoto, anaa layga rabaa inaan sooro, amnigeeda sugo, waxba sugo.
Run.
Marka noloshu dow bay leedahay, layskamana noolaado.
Dadku waa inuu qof kalsoon qawaaniin samaysto uu ku nool.
Sax, xagga Aamino u wareega, qoladiina lacag ku dirayso dhinac kale, Aamina, haye.
Waa inuu jiro. Qabiilkaaga markay kuu soo gaatamaan, ay kuu soo gaatamaan, waa inuu xad kuu leeyihiin adiga. Xadkaa waa inaana kuu soo dhaafi karaynin.
Waa sax weeyaan.
Adiguna waa inaad xad leedahay noloshaada. Waa inaad kala garanayso, no, halkan kuguma habboona. Hasii dhex gelin. Ma joog, waa inaad garanayso marta. Laakiin dadkan kulligood wada comment raadis, view raadis. Mid baa wuxuu ku oranayaa, inkastoo dadku wada mashquulsan yahay, meel kastay ku qoraan, waa copy and paste, copy and paste. Haddana waxaa jira qof commentigayga akrinaya oo like saaraya, like loogu indhacad yahaba. Waxaad adiga sheego weysid, waxaad soo qoro weysid, they don't care.
Sax, aasay tahay.
Don't care. Hadda 100 baa halkan cay kuigu soo qoraysa. Laakiin gabar adagoo oo waxaa la qabsataa tahay oo barataa tahay. Wuxuu kaa caayayaa qofkaas oo kugu darsaday.
Haa, waxaas waa run.
Muxuu kaa caayayaa oo kugu darsaday? Waad asturan tahay, waad xijaaban tahay, waad qurxoon tahay, muxuu kaa caayaa? Mid baa wuxuu yidhi halkaasuu kusoo qoray, Aamina waa gabowday, oo anigu ma waxaan maydkii maxay ahayd tonay Fircoon ee daawada la mariyo sidiisii ahaanayay, maxaan u gaboobi waaye? Yaabaa igu socotee.
Waa sax.
Yaabaa igu socotay, maxaan u gaboobi waaye?
Shaashada noo yeedh caawa, lajamad baa inala joogta meesha kala hagaajiya.
Sigistiina 2 sana iiga dhiman. Sigistigiyaaba 2 sano iiga Habarta markii Farmaajo jooga, Farmaajo markuu joogay waa dhaliilay, Xasan markuu sii hore joogo waa dhaliilay, hadda uu Xasan joogo waa dhaliilsanahay. Qof walba oo aan u arko sharciga inuu meel kaga dhaco waa la dhaliilaa.
Waa sax weeyaan.
Habartay ma dhalin nimankan, adoogayna ma dhalin. Xaqaana u leeyahay, muwaadin aan ahay, xaqiisa garanaya.
Sax, thank you, aad baa umahadsantihiin.
Garanaya kowgiisa. Haddana qof suxufiyada ayaana u ahay ooba ay kulligood saasina intuu u furfurto saas u wada daadiso. Dadkan umiga social media ku indha baqaaqsaday ee aan korinoon weynaan Ee kuleh dagaalkii markuu dhalanayay oo dhacaya hee 8 sanaan jira ee maadaa yar hee dagaalka 30 iyo meeqaa laga joogaa?
Sax weeyaan. 3.
33, 8 ku dar.
33 marka sid ya.
41.
Haa.
Ee 41 baa jirtaa he adiga. Maa yar he.
Sax.
Maadaa yar xilligii dagaalka kuwa oo geedaha hoostooda ku dhasha haddaad ku jirtana 30 iyo waxaa jirtaa iyo 3. Mar haddaad dhaafto 30 waa Qof weynaa tahay.
Sharaf dhimatay. Sax weeyaan.
Caafimaad ahaan cunto kasta ma cuni karto because metabolismka jirkaagaaba hoos u dhacayaba. Waaba inaad badarka iska ilaaliso, caafimaadkaaga ilaaliso.
Sax weeyaan.
Badarka kuugu dhicin. Marka waa dadan korin, maskaxda kama koraan, jirkay ka koraan. Haddana jirkiina ma ogo inuu koray. Maskaxdii jirkii communication fiican male, uma sheegin alla ilaa waa kortee dadka meel ka fadhiiso. Eglan Saalax intaasay ku jirtay Facebook aflagaado u qoraysee, waad kortoo waad weynaatay, iyadoo waad ka dhalin badaa boroo meel ka fadhiiso. No.
Sax weeyaan.
Maskaxdii jirka communication fiican male.
Sax weeyaan.
Wanay xiriiraan maskaxdii jirka. Marka walaashay, anoo la yaabi mayno mid live soo gala iyo mid naag cunug ku qalloocda maqas ku warwareejiya iyo mid kale naaga inta meesha soo saarta ay yidhahaan maya.
Maxaa dardaaran siinaysaa ninka iyo dowladba, Aaminay?
Ya.
Intaynaan wara sheekooyinka kale u gelin, waxaan rabaa ninka inaad soo afjartiin.
Haye.
Isaga maxaa dardaaran siinaysaa dowladdana?
Wallahi waxaan dardaaran siinaa ani waxaan dardaaran siinaa dadku inay ogaadaan individual inay tahay xisaabtu. Xisaabtu collective ma aha. Dad wada jir loo xisaabinayo ma jiro.
Oo sax.
Collective wax ah ma jiraan. Ani iyo adiga isku sina looma xisaabinayo. Adiga intaadaa lagugu xisaabinaa, Iglanay. Ani inteedaa loogu xisaabinaa. Dadku individual waaye. Waa gooni gooni. Goonidaada qof walba wax u qabso.
Sax weeyaan.
Ani internetkan aad ku jirtiin iyo daatadan aad lacagta kusoo shubaysiin oo mar walba lacagu kaaga baxayso, kaga faa'iidayso wax wanaagsan, ganacsi ama waxbarasho. Ganacsi ama waxbarasho. Ama waxbaro, waxbarashada iyadoo free ah ee internetka ku jirtaa. Wax kasta oo rabto Googleka ku qor. Dunidii way guudhay, digitalay u guurtay. Iglanay, aniga adiga hadda intaan inta soo gelin barnaamij kale aan tijaabina.
Haa, barnaamij kale aan tijaabinay oo aynu hawada ku gelaynay.
Ka waran barnaamijkaasuu ahaa?
Aaminay, aniga horta ka hor ma gelin, horena umaan aqoonin.
Studio dhan waa.
Ha, aniga hore umaan aqoonin, horena umaan gelinin. Aniga markaan wax duubayana dee intaan anoo haadaya saa u rakibto baan saa intaan usii daayaan dalaq kusoo siiyaa. Marka laakiin caawa barnaamij fiican baad i siisay, i tustay. Hal mar baan rabaa inaan la hadlo dadka ina daawanaya. Caawa aniga sharaf bay ii tahay inaan wariyadeydii, wariyadii qaranka, Aamina Muuse Weheliye, idinkana wariyihiiniya, saxafiyadiinii ah, hooyadiin ah, gabadhiinii ay life ku jirto. Arrimo badanna halkan oo waayo aragnimo iyo aqoonba iyo xikmadba ku jirto ay caawa halkan inagala daadihinayso barnaamij. Waxaan idinka codsanayaa dadka xataa aniga xaggigana wax ka diraya inay xagga u wareegaan. Aamina caawa la sharfo, la cimaamado, la qurxiyo, shaashadu inoo qurux badnaato, giftarada inoogu sheergareeya. Xushmaddu intaasay ku sugan tahay.
Sii wada hadalkaaga, muudaan galaa carruurta.
Ah, sax weeyaan. Okay, waaban ka yara xishoonayo. Waxaan islahaa, maxaa la yidhahdaa, Aamina dee horteeda waxaa ku odhan, laakiin maadaamay Aamino inala joogto, Aamino waad garanaysaan, waa maamadeenii, waa suxufiyadeenii. Caawa warar badan bay inoo sheegaysaa. Please ku share gareeya giftiradii, shaashadda qurxiya. Iyadu ma u baahno dee, aniga saasaan uga xishoonayay oo dee markaan muudka saari hataa waxaan kuma qalin. Marka caawa waxaan idinka rabaa inaad karaam ahaan tustaan garab inay dadkay jecel yihiin, dadkeedii yihiin, inay garab iyo gaashaanta intay soo shaqaysana xataa abaal gud iyo thank you. Aaminay, in badan baan ku daawanayna, waad ogeen barnaamijyada inoo samayn jirtay, waad ogeydeen sidaynu inoola soconay. Marka waa idinka haya. Aaminay, share gareeya shaashadan, meel fog gaadhsiiya.
Walaashay, dad baa waxay leeyihiin naagtan kuuma jeeda, ka tag, shaashaday u jeedaa. Shaashadda waa loo baahan yahay because dadka dad badanaa imaana. Marka calaa kulli xaal,
Dad muhiimaan eegaya qoraalla muhiim inay qoraan.
Aniga dardaaranka ugu dambeyn kaga tagaayo waxa waaye, biri shaqaale waa seexanaa. Cishana weli ma tukan, waa tukanaa, kadibna waa seexanaa. Abaaya, dardaaranka aan kaga tagaayo waxa waaye, horta qof walbo madaxaaga mayrax ku duubo, qof walbo madaxaaga mayrax ku duubo. Haddaad caytantana, caydaas adaa beri lagu weydiinaa. Qofkaad caayayso doesn't care, wax ka ba'aya male. Caydo meel doonaya kama internetkaana aad ku jirtood qaaq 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 ka dhex leedahay, ama aad qolalka mugdiga tahay, tallada iyo ribalayga foosha xun iyo midba midka kor hadalka ku xun yahay aad dooranaysana, iska daa oo wax naftaada anfacaya kaga faa'iidayso. Qur-aan ku dhegayso, wax ku baro, wax isbar oo xirfad isu yeel. Haddaad xirfada lahaan lahaydeen, meelaha kamaadan caytamteen, waqti umaadan haysan cay. Qof shaqa leh oo xirfad leh oo waxbarasho leh oo waxaa leh meel ma ka caytamaayo. Dhibaatadan meel walba iyo baaba'aan meel walba nagu haystana, Ilaahay waxa keliyu nooga dulqaadi karaa marka aan anagu aan rabno inaan ka baxno. Waxaa arkaysaa gabar afar gasac oo kariima samaysatay, internetka ku iibinaysa. Gabadhi baa u bogaysaa, follow baad siinaysaa, waxaad leedahay iska taageer, waa gabar Soomaaliyeed. Maalinta xigtay tii waayaa gasacyada gadaysa live ay soo galee, gabar kale caaye oo walaasheeda. Yahoy, gasacaaga aawayaa kaa gada raba hadda. Gasacaa waday bas miyaa maka tanasushay?
Intaas ma ka tanaasushay? Aye.
Gasaca aawada maka tanasushay? Isla accountka businessko gasaca ku gadays ay gabar walaasheeda oo Soomaaliyeed ka soo caaya. Hadda gasaci waa boodbooda, soo maaha?
Waar waa lagu kala duwan.
Malagiisaa galay. Hadhow haddana waa soo noqone, wallaahi bilaahi iga raalli ahaada asxaabta, shaashada ii garaaca, waxa waaye kareem fiican oo ah, wallaahi bilaahi 2 maalmood hebelow ku noqonaysa. Anigu ma kareemkaagaaba gadanaya, laba qaracsanahay.
Businesska yar haysatay soomaad hayna bilaayad badda gashay.
Haa, markaas waxay leedahay halayga raalli ahaa, waxbaa iidaasaan isaan i yeesho, ma og tahay? War hadday ku yeesho xitaa adigu business owneraa tahay, maxaa ula caytamee? Gasacaaga miska gadatido, dhibkaas dhan maxaa kuu geey?
Sax.
Ya?
Sax.
Dhibkaas dhan maxaa kuu geey? Marka abaayo macaanay, waxaa loo baahan yahay dadku inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. War hays caayine, ummad cay ku korta iyo ilmo cay lagu koriyaba lama arko.
Qaad caytama ilmiyaha hoosteeda ka jaqaaqa, jaqaaq jaqaaq, yaa yaa.
Markaasa ilmaha aamusiyo musornay.
Waan xataa war aqooninba, war xataa aqoonin ah, hoosteeda ka qayla, alaahiyo waa uu waa mama dhagaysan kartid ba lifekada ilmiyaha ka daba jaqaad naa ilmahan cesho. Hadhow 2 beri kadib waa tan iidiyo fadhido ooya, Soomaaliya isoo ducee, ilmihiga laga qaato. Kuwaas wax indha la qaadaa waabu ekaayeene. Ya, kuwaas indha la qaadaa waabu ekaayeenba. Yes, ma fahamtid?
Sax.
Personalityga ma iibsamo, ogaada. Quruxda xuma tarto.
Waa sax.
Islaashnaashka xuma taro. Dhar qaaliyood soo gadato xuma taro.
Waa run.
Laakiin characterkaa wax tara, shaksiyadda qofka, personalityga qofka, shaksiyadiisa aa wax tarto. Shaksiyad samayso, shaksiyadaaduna ha noqoto mid lagugu og yahay. Oo markii qof sidaa kale u dhaqmaa la arko, alla wallahi bilaa gabadhaan walaa waxay u shaksiyad eg tahay heblaayo.
Haa, qof fiican lagugu tilmaamo.
Sida camal ay u hadashaa, sida camal ay u dhaqantaa.
Haa, lagugu tilmaamo qof.
Lagu dhaho, laakiin maalba meel ha ku boodin. Maanta qofuu soo caaye, berrito qof kale ku dhegan tahay, saa dambo waxa waaye mid ay taageere saakuunna midka wasaas laguma helo hunguriga. Anaana run idiin sheegaya caawa idoo bil Ramadaan tahay. Runta idiin sheegaya waxa waaye, lacagta aad raadinaysaan cayda ka raadinaysaan ma jirto cayda. Internetka iyo gadgetkaaga iyo computerkaaga iyo laptopkaaga iyo mobilekaaga ay lacagta ku jirtaa. Waa inaa u diyaarsan tahay inaad la soo bixi karto.
Waa run. Qaabkii inaad u diyaarsan tahay, sax.
Yah.
Sax weeyaan.
Marka abaayo, intaas ka badan maxaa dhahnaa?
Waxaan dhahaynaa, Aamina, i dhegayso, waxaanay fahansanayn ma taqaanaa? Aniga adiga waa is ognahay, waa isfahansannahay, dee hablo suxufiyiinna waa nahay, wixii waa fahansannahay. Waad aragtay Facebookkaaga hadda qoraalkii aynu isu soo wacnayba, waad arkaysa wixii lagu soo qorayey, anigana sidoo kale. Marka yacni waxaa jira dad kan waxaanay fahansanayn. Horta waxa dulqaadka leeyahay Ilaahay baa bixiya. Aniga cid i dhaaftay male, si dhow iyo si dheer, si family hadday noqoto, si hadday noqoto, yacni dad igu xidhan, yacni cid i dhaaftay si dhow iyo si dheer. Waxaan ku aniga magacyaa xataa laygu samaystay, leecaayay, magacyaa loo samaystay. Haddana waxaan ka xishoonayaa inaan yacnihii damiirkaygu iguma sin anigoo saxaafadida Soomaaliyeeda inaan dee maantana usoo idhahdo, usoo jajawaabo. Waxaan ku idhahdaa, "Okay, jazakallah khayr." Qofku waa iska socda. Qaar baa dib igu xidhan, 10 years baan ku caayina Eglan, noomaad soo jawaabin, walaal nacafi, hadda waa mahadsantiin baan ku idhahdaa. Marka waxa weeyaan, dadkan waxaanay fahansanayn qiimaha shakhsiyadda iyo qofnimadu maxay tahay. Qofnimadu baanay fahansanayn. Aamina, muud buu mala kaa galay. Aamina, kuma maqlayo, muud buu kaa galay.
Igama goyna muudaan.
Sax, haye.
Dhawaqa gurigeyga, dhawaqa yara fiir xabiib. Horta si fiicanaa ku socotaa. Adigu dadka mas-uulka mateed afkooda iyo dhaqankooda Alla kuma saarin.
Waa sax weeyaan.
Taadaa lagu ogaada, taadaad ka adkaanaysaa. Taadaad ka adkaanaysaa. Okay, waxaa kuu soo haray tabaa jira. Marka taba waxaa jira dadka lagula dhaqmo. Midna waa maskaxiyan. Ha, midna waa ficil.
Waa sax.
Ficilka waxaa waaye haddaa iska ilowdo dadku waxay
Aamina follow gareeya, Aamina wada raaca, haye.
Habaab ha, way soo follow gareeyeen. Haddaa iska ilowdo dadku waxay leeyihiin ood hawshaada iska wadato. Waa tabaha ficilka ugu fiican waaye.
Waa saxa, waa sax, adigu nool garaysid.
Ha. Tu maskaxiyana ha jirto marka. Maskaxiyankaa waxa waaye TikTok oo kale uu qofka wuxuu kuu soo qoraa, comment kuu soo qoraa. Ani aada iila qaldan tahay in lasoo qaato commentiyada aflagaadada leh. Ma soo qaadanayso commentiyada aflagaadada leh.
Ha, dee sababaad waqti u gelisaa ma jirto.
Waxaa soo qaadanaysaa commentiyada fiican, qofka wax fiican ka hadlaya.
Exactly, yes.
Qofka kuu mahad celinaya aad soo qaadan.
Dhiirigelinta samaynaya.
Psychologically ayaa ula dagaalamaysaa kan doqonka ah. Because kaas doqonka ah xataa Soomaali maskiina waaye oo aad rabto inuu hagaago. Ma rabno inuu doqonnimada ku dhintay, mogta. We don't want to die as a fool. Waxaan rabnaa inuu doqonnimada
Doqona.
Saas la ajigeed hortiisa waxaa lagu wadwadayaa oo lagu ammaanayaa kii waxa fiican soo qoray.
Definitely, definitely psychological isku bedelaa. Si beri aa usoo ammaanto, wax fiican usoo qoraa, waad u kaadinay marka. Hadduu magacuu kaa cayn jiro uu wato, hadduu si kasta socdo, waa u kaadinay.
Sax weeyaan.
Waxaa tabtaan tabaan tijaabiya, wuu baxa, magaciisa runtaa usoo qaadaha. Dana wax fiican oo qurux badan oo kusoo qoraa. Soomaalida doqomo ma wada aha, mana aha. Qof kasta wuxuu ku fiican yahay, laakiin waa dad edabdarradu ka badatay, laguna daayay, ogna inay edabdarrada ku baxsanayaan.
Waa siday tahay.
Dadkiina internetka ku jira oo hadda imaqlaaya, taladan qaata, waa talo la tijaabiyey waay. You kill qofka xun, psychological ayaa loo dilaa, laakiin lama tirsado. Haddaa la tirsato, they will never change.
Ha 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 ha, isku mid.
Weligiis Isbedelaayo. Wuuna kasii daraa because attentionaa siisa. Attention ma la siinayo marka. Aniga aadaa uga xumaadaa gabdhaha soo qaata waxa xun dadka usoo qora. Hoos waxaa ugu qoraa, "Please, ha soo qaadanin waxa xun, soo qaada waxa fiican."